Sida aynu la soconaba, Israa'iil ayaa aroornimadii hore ee saaka weerar ku qaaday Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Meel kasta oo lagu tuhunsanaa hub nugleer ah iyo madaxda Iiraan inay ku jiraan ayaa la beegsaday oo weerar lagu qaaday. Boqolaal duqeymood ayay Iiraan fulisay intii uu weerarkan socday, waxayna ku naafaysay dhammaan halbowlayaasha dhaqaale, hubka nugleerka iyo agabyadii militari ee ay Iiraan lahayd ee dunida ay sida weyn ugu faani jirtay sannadihii iyo bilihii lasoo dhaafay. Shan weji ama howlgal oo kiiba ay qaadanayay duqeymo ka badan tobanaan oo diyaaraduhu ay ka qayb galeen ayaa la qaaday ilaa hadda. Diyaaradaha ayaana shidaal ku qaadanaya hawada intii howlgalka ay ku jireen, sida la xaqiijiyey, iyadoo diyaaradaha Maraykanku ay qayb ka ahaayeen shidaalsiinta diyaaradaha dhinaca Israel intii ay howlgallada militari ee duqeymaha gudaha Iiraan ah ay ku jireen. Israa'iil waxay ku dhawaaqday inuu ahaa howlgal najaxay oo laga gaaray faa'iidadii laga lahaa oo ahayd in lasoo afjaro awoodda Tehraan, islamarkaana loo dhigo mid ka mid a weeraradii ugu waaweynaa ee taariikhda lagu qaado dalkaasi Iiraan. Wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa sheegay in 18-kii bilood ee lasoo dhaafay ay ku jireen dilka iyo sifaynta waxa ugu yeeray wakiilada Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe, haddana ay wajaheen Tehraan iyo madaxa abeesada oo ula jeeday weeraridda madaxda ugu sarreysa dalkaasi Iiraan. Wasiirka difaaca Israel waxa uu sheegay in howlgalku waqti dheeraada qaadan doono, islamarkaana la qiimeynayo dhammaan khasaaraha gaaray dhinaca iyo weliba Tehraan oo uu sheegay inay la kulantay mid ka mid a weeraradii ugu ballaarnaa. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey geerida tobaneeye ka mid a xubnaha ugu sarreeya militariga Iiraan iyo khubradii xagga hubka nukleerka, gaar ahaanna xubno ay ku jiraan madaxii hore ee hubkan gacanta ku hayay iyo macallimiin jaamacadaha muhiimka ee dalkaasi dhigayey. Tani waxay muujinaysaa in Tehraan ay la kulantay jabkii ugu weynaa oo soo gaara tan iyo intii xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay kusoo biirtay 40-kii sane ee lasoo dhaafay. Sanadkii lasoo dhaafay bishii Sebtembar wixii ka dambeeyey markii la dilay qeybo ka mid a madaxdii ugu sarreysay kooxda dhinaca ay taageerta Iiraan ee Xisbullah iyo madaxdii sare ee ciidanka ilaalada kacaanka, wixii ka dambeeyaba Iiraan uma ahayn gu' wanaagsan iyo marxalad ay kasoo kabanaysay dhammaan jawaabkii kala duwanaa ee kasoo gaaray gobolka Bariga Dhexe, oo ay ku jiraan xataa isbedeladii ka dhacay dalka Syria oo aan waa wanaagsan u ahayn dhinaca Tehraan. Mar kale saaka waxa ay Tehraan u tahay maalin kale oo aan u wanaagsanayn taariikhda wadaadada Qum ka yimid ee talada dalkaasi gacanta ku hayay 70-kii sano ee lasoo dhaafay. Madaxdii ciidanka ee Iiraan waa la laayay. Dadka la dilay kuwa ugu magaca sarreeya ilaa hadda waxaa ka mid ah Xuseen Sulaami, taliyihii guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waa ninkii bedelay Qaasim Suleymaanigii Trump 2020-kii uu horey ugu dilay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaqa. Waxa uu Salaami ahaa ninkii ugu muhiimsanaa Iiraan marka laga hadlayo duulaan ay qaadaan ciidanka ilaalada kacaanka ee dhankaas iyo Israa'iil ka dhana, waxaana dhimashadiisa la aaminsan yahay inay dhabarjabkii ugu weynaa ku tahay Ayatollah Cali Khumeyni iyo weliba kooxda ee ciidanka ilaalada kacaanka. Saacado ka hor intii aan la dilin Xuseen Sulaami, waxa uu si cad u sheegay in ciidankiisu ay awood u leeyihiin inay ka hortagaan fariin duulaan oo uga timaada Israa'iil iyo Maraykanka, laakiin bilowgiiba isaga ayaa la beegsaday oo ku geeriyooday duqeymihii koowaad ee Israa'iil ay ku qaado magaalada Tehraan. Sidoo kale taliyihii xarunta dhexe ee ciidanka ilaalada kacaanka, guutada la yidhaahdo Khataimul Ambiya, Major General Gulani Cali Rashiid iyo wiilkiisii ayaa la xaqiijiyey iyana inay ka mid noqdeen dadka lagu dilay duqeymihii ugu horreeyey ee Israa'iil ay subaxnimadii hore ee Jimcihii maanta ka geysatay dalkaasi Iiraan. Guri ku yaala aagga aadka loo ilaaliyo ee Tehraan ayaa lagu dilay Xuseen Suleymaani, iyadoo ay la dhinteen qaar ka mid a qoyskiisa iyo khubro military, sida ay sheegayaan warbaahinta dhinaca Israa'iil iyo weliba tan dowladda Iiraan oo labaduba isku raacay dhimashada Xuseen Sulaami iyo xubnaha kala duwan. Dhinaca kale, marka laga tago Xuseen Sulaami, ninka labaad ee ugu muhiimsanaa marka laga hadlayo taliyayaasha ugu sarreeya ciidanka dalka Iiraan waxa uu ahaa sarreeye guuto Maxamed Bagaari, taliyihii guud ee ciidanka difaaca qaranka ee Iiraan, kaasoo ka mid noqday tiro daraasiin hogaamiyaal sare oo Iiraan oo gebi ahaanba ku geeriyooday duqeymihii iyo weerarkii Israa'iil ee aroornimadii hore ee saaka ku qaaday dalkaasi Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan. Waxaa la xaqiijiyey in taliyihii guud ee ciidanka dalkaasi Iiraan, sarreeye guuto Maxamed Bagaari, uu dhintay. Inkasta oo subaxnimadii hore ay isku dayday warbaahinta dowladda Iiraan inay warar khilaafsan ka tabiso, haddana si cad ayaa hadda loo xaqiijiyey geeridiisa, taas oo ka dhigan nabar kale oo xanuun ah oo ku dhacay dhinaca dalkaasi Iiraan. Waana sargaalkii ugu darajada sarreeyey dhammaan saraakiisha militariga ee dalkaasi Iiraan ee asna la xaqiijiyo geeridiisa. Hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Waxay u tahay saaka subax Jimca oo aan u wanaagsanayn taariikhdiisa 40kii sane ee lasoo dhaafay ee wadaadada dalkaasi ee Khum ka yimid ay gacanta ku dhigeen talada dalkaas oo ay inqilaabeen. Taliyihii kale ee hawada sare ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, Amiir Cali Hajaaze, ayaa isna la tabinayaa in dhaawac halisa uu soo gaaray, inkastoo aysan dowladdu weli si cad u sheegin. Haddana wararka madaxa bannaan ayaa xaqiijinaya in sidaas oo kale isna uu ka mid noqday tiro daraasiina oo saraakiil sare oo Iiraan oo iyana la beegsaday. Waxaana ilaa hadda la isweydiinayaa sababta rasmiga ee keentay in saraakiishii ugu muhiimsanaa ee Iiraan saaka ay gebi ahaanba noqdaan wax dhaawacmay, wax xaaladooda aan la aqoon iyo qayb la dilay, taasoo macnahaan ka dhigan inay Iiraan Israa'iil haysay xog daqiiq ah oo sugan oo sorteeda laysku kalsoonaan karay, isla jeerkaana ay ku beegsatay goobo kala duwan oo mid kasta ay haysay xogtiisa kama dambaysa, taasoo macnahaan ka dhigan in aysan Iiraan ahayn goob xogteedu ay qarsoodi ahayd oo xubnaheeda ugu muhiimsan oo dhan ay baylaha ahaayeen. Sidoo kale waxaa jira warar aan weli si shaacsan loo sheegi karin oo la xiriira warbaahin dunidu ay tabinayso inay jiraan xubno sarsare oo ka tirsanaa dowladda dalkaasi Iiraan oo ilaa hadda aan nolol iyo geeri midna lagu sheegi karin. Marka laga taga khasaaraha saraakiisha sare iyo generaaladii garbuhu casaayeen ee Iiraan soo wajahay, haddana wax kale oo la isweydiinaya waxay tahay goob kasta oo Iiraan hub nukleer ay ku haysay waa la garaacay waana la gaaray.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard, uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Israa'iil waxa ay si rasmi iyadoo ugu dhawaaqday xilli horeba inay beegsatay dhammaan goobaha lagu bacrinamayay hubka halista ee nukleerka, waxaana sidaasi ku raacday oo iyana shaacisay warbaahinta dowladda Iiraan oo tilmaantay in goobaha badankood qaraxyo xooggan ay ka dhaceen oo ay gaareen duqeymaha ka yimid dhinaca Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil iyo tan Iiraan ayaa isku raacsan in garaacidda ka sokow ay dhacday qaraxyo waaweyn, uura madow hawadu isku shareertay. Ilaa xilligan oo howlgalladu ay 2 saacadood duqeymaha ka soo wareegeenna, weli qaac iyo uuro xoog leh iyo qaraxyo ayaa laga maqlayaa dhammaan goobihii kala duwanaa ee la bartilmaamsaday. Tani waxa ay macnahaan ka dhigan tahay in Israa'iil ay gaartay bartilmaameedyada rasmiga ahaa ee hubka nukleerka. Dhulka hoostiisa ayay Iiraan horey ugu diyaarisay hubka halista, waxaana muuqata in la duqeeyey lana hayay xog kasta oo tan la xiriirtay. Maalin ka horna intii weerarkan dhicin, Khamiistii galinkeedii hore, wargeyska The New York Times iyo weliba sidoo kale Axios oo Maraykanka laga leeyahay labaduba waxay isku raaceen inay Israa'iil hayso xog dhammaystiran oo ah inay burburin karto dhammaan xarumaha hubka nukleerka ee Iiraan ay leedahay. Tan oo Maraykanka u ahayd mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay doonayeen hadda Trump iyo xertiisu inay maqlaan. Gobolka Isfahan la yidhaahdo Isfahan oo ka mid a goobaha ugu muhiimsan ee hubkan lagu sameynaya ayay si xooggan u garaaceen diyaaradaha Israel, waxaana cad in hadda bartilmaameedkoodii ay gaareen oo ay gubeen, xilli ay warbaahinta Iiraan sheegayso inay xakameeyeen sidii shucaac uusan usii fidi lahayn. Iiraan way hanjabaysaa. Inkastoo ay Iiraan horeyba u sheegi jirtay inay weerarayso Israel, haddana waxaa hadda hadlay in badan oo ka mid ah xubnaha dhinaca hogaamiyaasha ugu sarreeya dalkaas iyo weliba taliyaasha ciidamada inta nool ee la ogyahay. Cali Khumeyni ayaa sheegay in jawaab adag ay ka bixin doonaan oo ay wada gaarsiin doonaan Maraykanka iyo Israel oo duulaanka iska kaashay dadkiisuna. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay inaysan niyad jabin oo aysan isdhiibin. Afhayeenka ciidanka Iiraan, Brigadier General Albert Shekarchi, oo la hadlay warbaahinta dowladdiisa ayaa sheegay inay diyaariyeen jawaab degdeg oo xanuun badan oo gaaraysa Maraykanka iyo Israel, wuxuuna sheegay inaan loo walwalin Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaji ayaa sheegay in ay Maraykanku u dhibtoon doonaan weerarka dalkiisa lagu qaaday. Sidoo kale hadalhayeen u hadlay militarigu wuxuu isticmaalay in tiro saraakiil iyo xubno muhiim aha lagu waayay duulaanka lagu qaaday dalkaasi Iiraan, wuxuuna sheegay inuu ahaa mid doqonnimo ah oo dalkiisa lagu beegsaday, wuxuuna raadiyaha dowladda ka sheegay in guul la rajeeyo. 16 saldhig, guryo iyo agag muhiima oo Tehraan ay lahayd ayaa la gubay. Diyaaradaha Israa'iil bilowgii duqeymahaba waxa ay garaaceen in ka badan 16 goobood oo ku yaala caasimadda Tehraan, gaar ahaana goobaha saldhigyo, guryo shiraar ka socdeen, xarumo cilmi baaris iyo goobo lagu tuhmayey madaxda ugu sarreysa Iiraan ay joogeen. Isla daqiiqadihii waa beriga ka horna Israa'iil waxay weerartay 8 goobood oo ka baxsan Tehraan oo la aaminsan yahay inay ahaayeen saldhigyo ciidanka ilaalada kacaanku ay lahaayeen oo xilligaas Ciraaqiya ka socdeen. Waxaa kale oo la garaacay halka la yidhaahdo Natanz oo ku yaala gobolka Isfahan oo ah goobihii ugu muhiimsanaa ee xarumaha nukleerka oo ilaa hadda qiiq uu ka baxayo.
Dhul ah 100 mitir oo isku weer, 100,000 oo mitir oo isku weer laba jibaaran ah oo gobolkana ayaa qayb ahaan dhulka la geliyey oo la burburiyey, waana goobihii lagu aasay dhammaan saxarahan oo ah bartamaha dalkaasi Iiraan, waana goobihii bacriminta hubka nukleerka loogu talagalay. Sidoo kale Khondab, Arak iyo xarunta militariga ee Birjin ayaa dhammaantood la weeraray oo gudaha Iiraan ahaa. Duqeymihii labaad, ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu ku dhawaaqay in waqti dheer ay qaadan karaan oo ay maalmo socon karto duqeymuhu, waxaana kale oo mar kale bilowday weerar kale oo toos ah oo Iiraan ay ku beegsanayso gobollada ka baxsan caasimadda Iiraan iyo goobaha lagu tuhmayo hubka nukleerka. Wejiga labaad waxa uu muuqday inuu ahaa beegsi kale waqooyiga galbeed ee Iiraan ayaana lagu wajahay, waxayna ku dhowaadeen inay gudaha dalkaasi Azerbaijan duqeeyaan diyaaradaha dagaalka ee Israel, waxayna garaaceen saldhigyo military oo ku yaala xadka waqooyiga galbeed ee dalkaasi Iiraan oo Azerbaijan la wadaago, halkaas oo ay sheegtay Israel inay ka socdeen wax u muuqda dhaqaaq dagaal. Gobolka Kurdistan iyo magaalada la yidhaahda Sanandaj ayaa laga maqlay qaraxyo waaweyn iyana markii ay duqeymaha magaalooyinka kale oo dhan ay soo dhammaadeen. Hawada labada dal xilligan waa la xilay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil diyaaradiisa ayaa ka dushay garoonka diyaaradaha Ben Gurion, lamana shaacin halka ay aaday. Markii ay horay sanadkii hore Iiraan weerarka ugu qaadaysay dalkaasi, gaar ahaan magaalada Tel Aviv iyo aagga Netzarim, ayaa laga kiciyey diyaaradan oo ay ka duushay iyadoo aaday mid ka mid a wadamada Carabta. Caalamka jawaabo kala duwan ayaa ka yimid. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in xaaladdu kasii daraysa loona baahan yahay in dhinacyadu isxakameeyaan. Trumpna 11-ka subaxnimo ee maanta wakhtiga Washington shir degdega ayuu ugu yeeray xubnaha amnigiisa qaranka, wuxuuna isagoo hadlay sheegay in aan la arki doonin hogaamiyaal badan oo Iiraan ay ku dhaadan jirtay. Wuxuuna sheegay hadda Iiraan inay tahay inay u diyaargarowdo wadahadal dhab ah oo dhammaystiran, islamarkaana wuxuu sheegay inaan la aqbali doonin hub culus iyo hubka halista ee nukleerka oo loo ogolaado dhinaca Tehran. Wuxuuna tilmaamay inuusan isagu si toosa haba yaraatee lug ugu lahayn weerarka, laakiin loo sii sheegay sida loo qaadayo iyo nooca loo agaasimayaba. Wadamada Carabta ee ku wareegsan gobolku way diideen in hawadooda la isticmaalay, waxayna ka digeen ficilada gobolku ay sheegeen in xaaladdu ka gudubtay aaggii xasiloonaa. Boqor Cabdalaha labaad ee Jordan ayaa sheegay inaan hawadooda cidna isticmaali karin Tehraan iyo Talaabiibba. Iiraan marna ma yeelan karto hub nukleer ah, ayuu yidhi Trump intii uu waday hadalka, taas oo macna ahaan ka dhigan in si dhammaystiran hadda loo gaaray yoolkii Maraykanka ay ka lahaayeen 60 cisho ka hor go'aankii uu qaatay Trump ee ahaa in la joogo wakhtigii Iiraan ay gacmaha taagi lahayd, joojina lahaydna bacriminta hubka nukleerka. Warbixinaheena dambe waxaynu ku eegi doonaa taariikhda xubnaha kala duwan ee ay weyday Iiraan, waxa ay ugu fadhiyeen iyo weliba sidoo kale waxa ay ku jawaabi karto dhinaca Tehraan. Ma noqon kartaa mid la mida tan ay geysatay Israa'iil?
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.